Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allahu wslm wbaaraka wancam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem. Rukniga saddexaad ee islaamku uu leeyahay waa iitaau zakaa, zakada in la bixiyo. Shahaadateynka iyo salaada waynu ka soo dhammaannay. Ka saddexaad waa iitaau zakaa, zakada in la bixiyo. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bianna iitaa'a azakaati, zakada in la bixiyaa, ruknun min arkaani alislaam, arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mida inay tahay. Wa annahu yushtaradu, waxaa loo shardiyaa, liwujuubihaa, zakada waajibiddeeda, alislaamu, islaamnimo, qofku inuu muslim yahay, waalxuriya, inuu xor yahay oo aanu addoon ahayn, wa milku nisaab, inuu hantiyo wixii xooluhu sakagoys ay ku noqonayeen, oo hantidiisu waa inay gaadhaa xadkii sakadu ay ku waajibaysay oo u milkiya. Wainqidaa'u alxawl, iyo sanadku inuu dhammaado, fii ma yushtaradu fiihi, wixii loo shardiyo sanad, oo sidaynu arki doonno xoolaha ama hantiyaha kala duwan ee sakadu ku waajibayso, qaybna waxaa shardiya qofku inuu sanad hayo. Sanad markuu hayo ayay sakadu ku waajibaysa. Qaybna markay sidaa u soo gasho uu qacanta ku dhigo ayaa sakada lagu yeelanaya. Waynu gaari doonaa. Waqad sharaca allaahu, Ilaahay waa jideeyey. Wuxuu halkan kaga hadlayaa shiikhu ujeeddada iyo xikmada loo waajibiyey zakada. Waqad sharaca allaahu, alla waa jideeyey zakadii, duhratan linnafsi, xaal ay tahay mid nafta lagaga daahirinayo, min ashuxi, bakhiilnimada nafta lagaga daweynayo, iyo walaatharati, keli noolaanshaha. Alathara, qofku waa inuu naftiisa door bido oo wax kastoo Ilaahay uu siiyo uu yidhaahdo aniga igama badna, zaka ka bixin maayo, cid kalena waxba ka siin maayo. Xanuunadaas ayaa nafta laga daweynaya. Wa muwaasaatan iyo dhibrin lilfuqaraa'i waalmaxruumiin, dadka caydha ah iyo dadka aan waxba haysan waxa weeye loogu gargaaray. Wa iqaamatan lilmasaalix alcaama, iyo in lagu taago oo lagu oogo sakadaas danaha guud ee ummaddu ay leedahay. Waayo meelaha lagu bixinaya waa kala duwanta, meelo kala duwan baa lagu bixinaya. Faman manacahaa, kii diida, juxuudan, isagoo dafirsan waajibnimadeeda, faqad kafara, waa gaaloobay. Qofka yidhaahda zaka iguma waajibin ama la iguma leh, waxa weeye waa ku gaaloobaya. Haddaanu ahayn xadiidu cahdin biislaam, qof hadda soo islaamay oo weli zakada waajibnimadeeda iyo ruknimadeeda aan cilmigeed ahayn, kaa waa loo cudurdaaraya. Laakiin qofkii waddan muslim ku nool, waxa weeye cilmigeeduna uu soo gaadhay, hadduu dafiro waa ku gaaloobaya. Waman manacahaa, kii diida zakada, bukhlan, bakhiilnimo, dhabcaalnimo, ukhidat minhu, zakadii waa laga qaadayaa, cunwatan, khasab baa lagaga qaadaya, wa cuzira calaa dalik, waana lagu ciqaabaya, jeel, jeedal, in waxa weeye magaciisa idaacadaha laga sii daayo, la yidhaha ninkaasi waa zakadiid, xoog baa lagaga qaada, lafteedu ciqaabta ka mida.
Wixii loo garta lagu ciqaabaya. Oo haddii de ay jirto cid hawshaa fulinaysa. Hadda jaantaaragon wey, waa qof iyo Ilaahay baa la isu daynaya. Laakiin haddii maamul zakadana ururinaya, meeshii loogu talagalayna ku bixinaya, xil iska saaraya haddii la helo, waa khayr aada u weyn oo dad badan ayaa waxa weeye waxtar ay u noqon lahayd. Hadda dowladaha Islaamka ay ka hana qaaday waxa weeye dadku waa laba un, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: sadaqatan tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Kuwa ladan baa laga qaadaya, kuwa baahan ayaa la siinaya. Marka dadkii waa mid waxaya, waa la diiwaan gelinaya. Hay-adda zakada qaabilsan baa odhanaysa soo gudbi xisaabtaada. Xisaabtii buu soo gudbinayaa. Zake intaa leeg baa lagugu leeyahay baa la odhanaya, waa laga shubaya zakadii, waa laga shubaya. Dhinac kalena waxaa la diiwaan gelinayaa dadka bilaa camalka ah iyo dadka duruufaysan iyo dadka baahan. Marka kuwana akoon baa loo sameeyo lacagta ku soo dhacdo, kuwana akoonnaa loo sameeyo lacagta loogu shubo. Ma shaqeeyo, waa baahanahay, duruuf baa i haysata, howlgab baanahay, iyo wixii la mida, waan deymaysanahay, akoonkiisaa la qoraya, waa loogu shubaya. Marka khayr badan baa ka qabsoomaya hadday waxa weeye ay hergasho. Fain qaatala, hadduu ku dagaalamo, calaa mancihaa, zakada bixinteeda diidmada uu diidaya hadduu ku dagaalamo, quutila, waa lala dagaalamaya, xataa yafiya, ilaa uga soo laabanayo, ilaa amri illaah, amarka Alle ilaa uu soo noqonayo, waa lala dagaalamaya. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaas, waxaa la i faray dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yu'tu azakaa. Waan la dagaalamayaa ilaa ay qirayaan shahaadateynka, salaadana ka ogayaan, zakadana ka bixinayaan. Faإida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Hadday sidaa sameeyaan oo shahaadateynkii la yimaadaan, salaadana oogaan, zakadana bixiyaan, dhiiggooda waa badbaadaya, dagaalkana waa laga joojinaya, dagaalkana waa laga joojinaya. Waatuu lahaa Abi Bakr: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazaka. Ninka yidhaahda waan tukanayaayo muslim baana, laakiin zaka bixin maayo, ka yeeli mayna buuri, waa la dagaalamayna, waa lala dagaalamaya. Waana la dagaalamay saxaabadii. Oo markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'ilo badan oo carbeed oo zakada bixinaya baa zakadii diiday. Dagaal baa lagu qaaday, waa lagula dagaalamay. Wastafaada alamru, amarkaasi waa batay, biiitaa'i zakaa, zakada in la bixiyo la is-amrayo, fi lqur'aani wasunnati ayuu ku batay. Wa culima, waa laga ogaaday waajibnimadiisa, min diin alislaami, diinta Islaamka, bidaruura, si lagu khasban yahay marka la eego aayadaha iyo axaadiista waajibinaya. Qaala tacaala, Ilaahay waxau uhi: khud, ka qaad, min amwaalihim, xoolahooda, sadaqatan, zako ka qaad. Sadaqaa looga jeeda, sadaqada zakaa looga jeeda. Tutahiruhum, dembiyada aad kaga maydhayso xoolaha ay bixinayaan, wa tusakiihim biha, nafahooda iyo xoolahoodana lagu kobcinayo. Marka waa takhliya uma taxliya, tutahiruhum min aldunuubi walaathaam. Sadaqada iyo zakada ay bixinayaan dembiyada lagaga maydhaya. Wa tusakiihim biha, wayna kobcinaysaa, xoolahoodana waa kobcinaysaa, naftoodana way kobcinaysaa, iimaankiibaa u ziyaadaya, abwaabtii khayrkaa u furmaya, wamaa ilaa dalik. Wasalli calayhim, una ducee. Ina salaataka, ducadaadu, Nabi Maxamedow, sakanun lahum, Xasilooni bay iyaga u tahay kuwaa zakada bixinaya. Wallaahu allana samiicun, waa alla wax maqla, caliimun, alla cilmi badan wey oo xogogaala. Aayaddu waxay tilmaamaysaa zakadu inay waajib tahay. Khud waa amar wey, amarkuna waa waajibnimo. Min amwaalihim, xoolahooda. Xoolahaasina waa xoolihii laynoo sheegay ee zakadu ka waajibaysay. Waayo qofku xoolaha uu leeyahay qaybna zaka ka waajibta, qaybna kama waajibto, qaybna ka waajibi mayso. Guri baad leedahay aad degan tahay, waxaa lagu qiimeeya maca dhulkiisa $100,000, waa hanti badan, zake laguma leh. Mar haddaad degantaad isticmaalayso zake lagu yeelan maayo. Waaye ama guryo badan baad leedahay oo la kireeyo, 50 guri baad magaalada ku leedahay oo kira aad ka qaadato, marka la xisaabiyo waa malaayiin dollar. Guryaha aad kiraynayso zake laga dooni maayo, laakiin lacagta ka soo baxda markay zakagoys noqoto, sanadna aad hayso, lacagtaasaa lagu yeelanayaa, zakada lagu yeelanaya. Zakaatu naqdayn, dahabka iyo fidada zakadoodii weeye. Wa tajibu zakaatu, zakadu waa ku waajibtaa fi dahabi waalfida, dahabkii iyo fidadii, silfarkii ama qalinkii, iyo wamaa xalla maxallahuma, wixii booskooda gala oo min annuquudi almucaasara, oo ka mida lacagayowga hadda la isticmaalo. Berigii hore lacagtu waxay ahayd ama ka samaysnayd dahab iyo fido, laakiin hadda waraaqaa laga dhigay oo booskii dahabka iyo fidada galay. Shilin Somaliland, dollar, riyaal Sacuudi, diinaar, waa waraaqa weeye. Iyagana zakadu waa ka waajibaysa, waa kaashkii weeye, wuxuu doonaba ha noqdo. Iyo wamaa taqawama bihimaa, iyo wixii lagu qiimeeyo lacagtaas ama dahabka iyo fidadaas oo min curuudi tijaara, alaabtii ama badeecaddii ganacsiga ah. Intaaba waxaa la xisaabinayaa sidii lacagtiibaa la xisaabinaya. Waa dahabkii, waa fidadii, waa kaashkii noocuu doonaba ha noqdo, waa badeecaddii laga ganacsanayay ee la iibinayay. Intaba waxaa loola dhaqmaya lacagnimo. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu waxa uu zakadu ku waajibaysaa 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal weeye. Wa hiya labaatankaasina tusaawi waxay u dhigantaa 85 garaaman, 85 garaam marka uu gaadho dahabku ayay zakadu ku waajibaysaa. Marka dahabka aada haysaa, haddaad dahab hayso 85 garaam haddii uu gaadho oo uu ka bato, zakaa ku waajibaysa, zako ayaa ku waajibaysa. Wa nisaabu fida, fidada nisaabkeedu 200 dirhamin, waa 200 oo dirham weeye. Wa hiya labadaa boqolla tusaawi waxay u dhigantaa 595 garaaman, 595 giraam oo fida ah ama silfara ama qalina ama lacaga, waa 600 oo shanlaa weeye. Faida balaga almaalu, xooluhu hadduu gaadho nisaaban, xadkaa haddii uu gaadho, wa xaala calayhi alxawl, sanadna ka soo wareego, waktamalat baqiyatu shuruud, shuruudihii kalena la helo, wajaba waxa waajibaya ikhraaju rubcu lcushri, in la bixiyo xoolaha 10 meeloodoo meel, meeshaana afar loo sii qaybiyo. Xoolihii 10 meelood baa loo qaybinaya, hal meeloo ka mid ah afar loo sii kala jabinaya. Marka haddii boqolley laga dhigo, boqolkii marka loo qaybiyo 10, Imsaa ka soo baxay? 10 baa ka soo baxay. 10 bay noqoto. 10-kaa marka afar loo sii qaybiyana, 10-kii dee waa laba shanaad. Haddii afar laga dhigana shantii sii kala badh, labiya badh wey. Marka boqolkiiba labiya badh baa la bixinaya, boqolkiiba labiya badh ayaa waajibaya. Rubculcushur waa sidaas. Haddii si kale loo dhigana, xoolihiibaa 40 loo qaybinaya. 40kiibaa waxaa la bixinayaa hal meel, 39-na waa lala soo hadhay, 39-na waa lala soo hadhay. Waay, kaasi waa zakadii dahabka iyo fidada iyo wixii la midka ahaa. Badeecaddii, meheraddii, ama marya ha iibiso, ama bagaash ha iibiso, ama spare parts ha iibiso, ama waxa weeye raashin ha iibiso, ama gawaadhe ha iibiso, ama sibidh ha iibiso, wax allaale wixii laga ganacsanayey markuu sanadku dhammaado ayaa la xisaabinaya, la qiimaynaya. Haddii wax la faa'iiday iyo raasumaalkii waxaba waa la ysu geynaya. Hadduu gaadho waxa weeye nisaabka aynu sheegnay, haddii uu gaadho oo tusaale ahaan 85 garaam oo dahaba lacag goysa lacagtaasi ay noqoto meheradda ku jirtaa, waxa weeye zakadii waa laga bixinaya. Waxaana la bixinayaa kaash baa la bixinaya, kaash ayaa la bixinaya. Waa meheraddii wey. Zakaatu nacam, zakadii xoolaha ku waajibaysay. Kamaa tajibu zakaatu, sida zakaduba ay ugu waajibayso, fi nacami xoolihii oo min alibili geeli ah, iyo walbaqari loodii, iyo walghanami adhigii, intaba waa ku waajibaysa. Wanisaabu fi libil, xadka zakadu ay ku waajibayso xagga geela, khamsun, shan wey, oo geelu markuu shan gaadho zakaa ka waajibaysa. Waalwaajibu fiiha, waxaa ka waajibayaana shaatun, waa neef adhiya wey, ilaa laga gaadhayo 24 adhigaasaa ka jawaabaya, adhigaasaa ka waajibaya. Oo waxa weeye 5 ilaa 9 waa neef adhiya, 10 ilaa 14-na waa laba neef weeye, 15 ilaa 19-na waa saddex neef, 20 ilaa 24-na waa afar neef weeye. 25 markuu gaadho qaalin sanad jira baa ka waajibaya, bintu makhaaba. Dabeedna saasuu soconaya. Waay, wanisaabu, nisaabku, fi lbaqari loodii 30 waa 3. Looduna markay 30 gaadho ayay zakagoys noqonaysa. Waalwaajibu fiiha, waxaa ka waajibaya tabiicun, dibi sanad jira baa ka waajibaya, aw tabiicatun, ama mid dhadig oo waxa weeye sanad jira. Wanisaabu, nisaabka, fi lghanami adhiguna 40, 40 weeye. Waalwaajibu fiiha, waxaa ka waajibaya shaatun, waa neef adhiya. Fain zaadat innacam, xooluhu haddii ay ka bataan, can dalika intaa la sheegay, faqad tawallat isunnatu, sunnada nabiga calayhi asalaatu wasalaam baa isu taagtay bayaana alansibati waalmaqaadiir. Waxa weeye nisaabyada iyo xooluhu halka ay gaadhayaan, iyo walmaqaadiir alwaajibati ikhraajuha, alwaajibi ikhraajuha, iyo qadarka la bixinayo, saasaa loo sii wadaya. Wa fii sadaqati alghanam, adhiga zakadiisa, fii saa'imatiha, keeda foofaya. Markaa geela iyo adhiga iyo looda intaba zakadu waxay ku waajibaysaa markay daaq tagayaan, Haddii inta xerya loo sameeyo raashinka halkaa loogu keenayo sanadkao dhan, oo ama beer ay ku jiraan oo aanay foofayn, daaq tegayn, kuwaa zaka laguma yeesho. Laakiin kuwa zakada lagu yeelanaya waa kuwa daaq tegaya, foof tegaya. Wa fii sadaqati alghanam, adhiga zakadiisa, fii saa'imatiha, keeda foofaya, ida kaanat haddii ay tahay 40, 40 haddii ay tahay, ilaa 120 shaa, ilaa 120 laga gaadhay, shaatun, neef baa ka waajibaya. 39 hadday tahay waxba laguma leh. 40 hadduu gaadho ilaa laga gaadhayo 120, hal neef baa la bixinaya oo waajiba. Faida zaadat calaa 120, haddii ay ka bataan adhigii 120 oo ay noqdaan 121, ilaa 200, ilaa 200 laga gaadhayo, shaataani, laba neef baa ka waajibaya. Waa 121 ilaa 200, laba neef baa ka waajibaya. Faida zaadat calaa 200, 200 haddii ay ka bataan oo 201 noqdaan, ilaa 300, ilaa 300 laga gaadhayo, fa fiiha alaaun, saddex neef baa ka waajibaya. Fain zaadat calaa 300, 300 haddii ay ka bataan, fa fii kulli miatin shaah, 100 kasta hal neef baa lagu leeyahay. Marka tirada ugu badani waxay ka soo baxaysaa qaybtaas saddexda neef laga bixinayo, qaybtaas saddexda neef laga bixinayo, waayo waxay ka bilaabmeen 201 bay ka bilaabmeen, 201 ilaa laga gaadhayo 399, waa laba tiro wax ku dhow dhow. Waayo imsana 201, 201 ilaa 300, 301 ilaa 399, intaasoo dhan saddex neef ayaa ka baxay. 400 markay noqdaan ayaa maxay isu beddelaysaa? 100 kasta neef baa lagu yeelanaya, afar neef bay noqonaya 400 hadday noqdaan. Yaa maya, maya, 100 kasta neef baa ku kordhaya. 499 hadday noqdaan maxaa ka baxaya? Waa afar neef wey. 500oo buuraa markay noqdaan waa shan neef. 599na waa shan neef. 600 markay noqdaan waa lix neef. 699 waa lixdii neef wey. 700 bay noqdeen, waa toddoba neef. Saasaa loo waday. Waay, wuxuu ihi shiikhu: faida kaanat saa'imatu rajuli, ninka xoolihiisa foofaya haddii ay noqdaan, naaqisatan, mid ka hoosaysa, min 40 shaatan, 40 adhigi, 39 bay noqdeen xoolihii adhigi, falaysa fiiha sadaqa, zaka laguma laha, ilaa an yashaaa rabbuha, ninkii lahaa inuu doono mooyaane. Dad baabu sadaqa waa iska furanta. 39 buu haystaa, wuxuu ihi: waar Ilaahay bay tiisataa, xabad baan zakaynayaa buui, si Ilaahay uu kobciyo. Isagaa iska leh wuxuu la baxay. Waaye innagu de waxaynu ku dhegnaa un war waajib bay igu tahay, maya dee bixin maayo bas wey. Waajibkii baabaan dee dad badani bixinay tii waajibka ahayd. Zakaat alxubuubi waathimaar waxa weeye midhihii iyo cuntadii baalka lahayd zakadii ka waajibaysay. Alxubuub waa cuntada galka leh, qamadida, heedda, gellayda, garowga iyo cuntooyinka la midka ah zakaa lagu leeyahy. Athimaar, midhihiina zakaa lagu leeyahy, laakiin midhaha culimmadu waxay dhaha waa laba un, waa timirta iyo cinabka. Timirta marka hore waa rutab ay geedka saaran tahay, bislaato wax badan ma oolayso.
Laakiin waa la qallajiyaa. Timirtan hadda aynu isticmaallaa ka soo baxda oo intay doonto joogaysa, tallaagadna aan u baahnayn. Cinabkuna waa saasoo kale, zabiib baa laga dhigaa. Markuu zabiib noqdona isaguna intuu doono ayuu joogaya. Labadaasunbay midhaha xaggooda, cambihii iyo liintii iyo saytuunkii iyo babaygii waa midho, laakiin zake laguma laha. Khudaartii baa la mida kala duwanayd ee beerta ka soo baxaysa, zake laguma leh. Ayib, marka cuntadaas, raashinkaas iyo midhahaas oo labadaa geeda zakadii waa ku waajibaysa. Waannisaabu fiiha, xadka ay zakagoys ku noqonayaanna 5 awsuqin, 5 awr intay qaaddo wey. Waalwasaqu, awrqaadkuna inta uu awrku qaadayo 60 saacan, waa 60 galaan wey. Halkaa waxaa ka soo baxaya wixii beerta ka soo go'ay haddii ay noqdaan wax 5 awr ay qaadaan oo kiiba lagu qiyaasayo 60 saac lagu qiyaasayo, 5 markaynu ku dhufanno 60 waa imisa? Yaa maye 60 baynu nidhi, maaha lix maaha, 5 60 waa 300 wey. 300 wey. 300oo saac hadday ka soo go'do, saacaasi muxuu yahay miisaankiisu marka kiilooya loo bedelo? Qaar waxay yidhahdaan waa 2 kiilo, qaar waxay yidhahdaan waa 2 kiilo iyo badh. Waana sida inta badan hadda zakaatulfidriga maxaynu ku qiimaynaa? 2 kiilo iyo badh baa la bixiya, sooma? Dadka qaarna 3 kiilo bay bixiyaan. 2 kiilo iyo badh baynu qaadanayna. 300 baa waxaa lagu dhufanayaa labiyo badh, waa 2 kiilo iyo badh. 300 labiyo badh marka lagu dhufto maxaa ka soo baxaya? 300 marka laba lagu dhufto waa 600, badhkuna waa 50, ya 150, waa 150, 750 baa ka soo baxaya. 300 de kale barhkeedu waa imisa? Waa 150. Labiyo barhkii marka 300 lagu dhufto waa 750. Beertaada haddii ay ka soo go'do timir gaadhaysa 750 kiilo ama cinab gaadhaya ama qamadi gaadhaysa, waxa weeye zakadii waa kugu waajibtay, nisaabkii waa la gaadhay. Wayakhtalifu alwaajibu, waxa ku waajibaya waa kala duwan yahay, biikhtilaafi wasiilati saqyi, qaabka loo waraabiyo ayay ku kala duwan tahay. Famaa suqiya bima'uuna, wixii kharash lagu waraabiyey, fa fiihi nisfu alcushri, 10 meeloodoo meel barhkeed ayaa laga bixinaya. Haddii kharash galay, biyaa loo soo dhaamiyey, waxa weeye qasabado wakaaladda biyuhu ay lacag kaa shubto baad ku waraabinaysaa, waxa weeye 20 intaad u qaybisa meel baad bixinaysa. Wa fii ma saqathu asamaau, wixii roobku u waraabiyeyna ee tacab aanu kaa gelin, beer roobaadkoo kale, roobkaas samadee Ilaahay uu shubay ayaad beeratay, kaana waxaa la bixinayaa 10 meeloodoo meel. Wixii soo baxay 750kii kiilo iyo wixii ka badnaa 10 meelood baad u qaybinaysaa, meel baa la bixinaya. Oo hadday bilaa kharash tahay samada lagu waraabiyey. Haddii tacab lagu waraabiyeyna, tacabkaasi noocuu doonaba ha noqdo, kharash iyo tacab iyo hawl ayaa gashay, 20 baa loo qaybinaya, meel baa la bixinaya, meel ayaa la bixinaya. Masaarifu zakaa, meelaha zakada lagu bixiyo. Ama masaarifu zakaati, meelaha zakada lagu bixiyo, faqad tawalla allahu binafsihi, Ilaahay baa isu taagay laf ahaantiisa qismataha fi lqur'aan, qaybinteeda oo qur-aanka ayuu ku qaybiyey Alla subxaanahu wa tacaala. Fajacalahaa, wuxuu siiyey lilfuqaraa, waa zakadii dadkii fuqarada ah. Faqiirku waa kaan waxbaba haysan, Waalmasaakiin, iyo dadka masaakiinta. Miskiinkuna waa ka sarreeyaayo, wixii uu u baahnaa wax ka mida waa hayaa, laakiin waxbaa ka dhiman. Hadday bishii ku filan tahay $100, $50, $40, 60 buu helaya ama 70, waxbaa ka dhiman. Faqiirkuna waxba ma hayo, ama dee waxaan u dhoweyn baahidiis, 20, 30 baa laga yaabaa inuu hayo, 100-na waa u baahan yahay. Kaana faqiir baa la yidhahda. Miskiinkuna waxbuu haya, lakiin xoogaa baa ka dhiman. Labadaba waa la siinaya, lilfuqaraai walmasaakiin. Waalcaamiliina calayha, dadka zakada ka shaqaynayana iyagana waa la siinaya, mushqaayad baa iyaga la siinaya, wixii lagula heshiiyo mushaharkoodaa la siinaya, laakiin zakadaa laga siinaya. Waa kuwii dadka ka soo qaadayey, qaybinayey, xaraynayey, ilaalinayey, shaqada qaabilsanaa, maamulayey. Waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda la soo dumayo, oo waxa weeye waa qof hadda soo islaamay oo miisaan leh oo la isleeyahay islaamka hala sii jeclaysiiyo, hala sii jeclaysiiyo, ama waaba gaal la filaya inuu soo islaamayo, saamaynna keenay, oo hadduu soo islaamo dad badani ku soo islaamayaan. Dadka qulubtooda lasoo dumayo ee waxa weeye diinka la jeclaysiinayana waa la siinaya. Waalmu'allafati quluubuhum. Wa fi riqaabi, addoommadiina waa lagu xoraynaya, oo dadka addoommada ah haddama jiraanee bini aadan addoonka u noqda, si ay addoommo Alle subxaanahu wa tacaala u noqdaan, sakadaa lagaga bixinayaa, oo dadkii addoonsaday ee addoommada ay u ahaayeen baa laga iibsanaya xoolihii zakada, waa la xoraynaya. Waalghaarimiina, iyo kuwii daymoobay, dayn saxa aan xaaraan ku qaamoobin, kuwaana waa laga bixinaya. Duruuftiisii wax u daynsaday ama dad uu heshiisiinayo ayuu waxa weeye u daymoobay iyo wixii lamida, ama ganacsigiisii baa kacay, iyagana zakada waa daynta waa lagaga bixinaya. Waalghaarimiin. Wa fii sabiili illaah, jihaadkana waa lagu bixinaya, mushahaarkii ciidamada jidka Alle u jihaadayey, agabkoodii, tababarkoodii, hubkoodii iyo wixii kale u adeegayay, maamulkooda iyo wixii lamida, meelahay degi lahaayeen, wax allaale wixii difaac iyo jihaad ku saabsan waxa weye iyagana waa lagu bixinaya. Wabni sabiil, jihaadkaasna de waa kii rasmiga ahaa, maaha kii muslimku isku jihaadayey maaha ee isku shahiidayey, ee waa jihaadkii dhabta ahaa ee gaalada lala jihaadayey. Hadda laba beeloodoo kastoo isku kacaabo waa isku shahiidaan, qolo waliba waa shahiid, ya mujaahid bay noqonaya. Wabni sabiil, ka sideedaadna waa musaafirkii wey, ibni sabiil. Haddii sahaydu ka go'do, sahaydu haddii ay ka go'do, waxa weeye waa la siinaya, waa la siinaya. Wa jacalat isunnatu, sunnadu waxay ka dhigtay sadaqata almuslim, qofka muslimkaa sadaqadiisa, calaa dilqaraaba, xigtadiisa uu ku sadaqadaysanayo, annaha takuunu sadaqatan wasila, inay noqonayso sadaqo iyo xidhiidhin labadaba. Oo sakadaadii haddaad helayso ninaad ilmaadeer tihiin ama aad ilmaabti tihiin ama eeddo ama habaryar ama adeer ama abti ama seediga ama sodoga, xigtadaadii haddaad helayso zakada waad siin kartaa. Labana waad ka faa'iidaysa, inaad zakadiina iska bixisay, qaraaba xidhiidhinna aad samaysay, waa lagu ogoliyey. Walaysa lirajuli, ninka uma bannaana, an yukhrija azakaata lilusuul, waalidka in zake la siiyaa ma bannaana, wa in calow, korba ha noqdaan. Awowgaagii shanaad hadduu nool yahay oo u baahan yahay, zakadu xaaraan bay ka tahay, zakadaada ma siin kartid, laakiin wuxuu xaq kuugu leeyahay inaad biiliso, inaad biiliso xaq kuugu leeyahay. Waa waalidkii, aabbe, aabbihii, intuu doona ha gaadho, zake lama siiyo, waayo xooluu kugu leeyahy, xoolahaagu wax ku leeyahy. Inaad biilisaana waajib bay kugu tahay haddii u baahan yahay.
Qolada labaad walalfuruuc, ubadkii adiga kugu abtirsanayay, wa in safuluu, hoosba ha u dhacaan. Wiilka ama inanta awow shanaad aad u tahay hadduu baahan yahay, zake siin mayside, xoolaha ayaad wax ka siinaysaa, zakaduna ku ansixi mayso. Asal iyo farac zake lama siiyo. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa wixii ka soo hadhay, laga bilaabo walaalkii, adeer, abti, eedo, inaabti, ina adeer, iyaga waa la siinaya hadday baahan yihiin. Lianna nafaqatahu, maxaa yeelay nafaqadoodu, waajibatun, waxay waajib ku tahay cala almusaki, kii zakada bixinaya. Wayna dhacday, waana la weydiiyey. Qof odhanaya waalidkii zakada ma siinaya, u baahan yahay, waa ceeb wey, sharciguna waa diiday. Inaad tidhaahdo aabbahay ama awowgay ama ayayday baan zaka siinaya, sax maa. Waa inaad xoolahaaga wax ka siisaa. Zakadu mamnuuc bay ka tahay. Waayahay, ninku xaaskiisa ma siinaya islaantaada hadday baahan tahay? Dee maya, dee adaa biilka siinaya. Labadaa asal bay la mid yihiin, asalkee faracay la mid yihiin. Laakiin haddii sida hadda dhacdaba islaantaadu hadday ganacsato noqoto, adna aad bila camal tahay, adiga zakada ma ku siinaysa? Yaa waa ku siinaysa, way ku siinaysa. Cabdullaahi ibnu Mascuud xaaskiisa oo lacag haysatay, isaguna uu caydh ahaa, sida Bukhaariyo Muslim ku timi, nin cilmi badanna u ahaa, cilmigu mar buu xoola ku keenaa moogta. Islaantiisii oo zakadii bixinaysuu yihi, eeyaah, anay bay igu baxaysaa buu. Waxay toosay kugu baxaysaa, soo ta inagu wada cunayna maa ee gurigaynu ku wada nool lahay? Maya, wuxu uhi, waa igu baxaysaa ee kee baash intaad cid kale u geyn lahayd. Waxay tidhi, nabigaan soo weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Ila cilmigu haddii wax lagu cunayo oo laga shakiyayahay, shiikhu waxa weye waxbuu ku xalaashanayaa ba istiri. Dabadeed nabigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, nabi allow, Zaynab baa kuu taagan. Wuxuu ihi, ayu zayaanib? Zaynabadu waa badan yihiina, waa tee? Waxaa la yidhi, Zaynab imra'atu Cabdillaahi bni Mascuud, waa Zaynabtii uu qabay Cabdillahi bni Mascuud. Nabiga u soo gashay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi, waxaan doonaya zake inaan bixiyo. Cabdullaahi bni Mascuudna wuxuu igu yidhi, aniga iyo ubadka aynu wada dhallay way nagu baxaysaaye nasi, anaga nasi. Dabcan haddii dee iyaga siisana, sow iyadana wax ka soo gaari maayaan? Guriga haddii lagu cunay, dee iyada lafteeda waxbaa ka soo gaadhay. Hadday dee masaariif iyo biil gurigii ku celiso, iyada lafteeda wax ka soo gaadhaya. Marka waxay ku tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi, annagay nagu baxaysaa. Dabeedna waxaa ihi, nabigaan soo weydiinaya. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba ajar baad leedahay, ajarka xidhiidhinta iyo ajarkii zaka bixinta, labadaba waad leedahay, sii buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wax dhiba waxa weeye male. Walaa taxilu sadaqatu, markay odaygeeda siiso, dee waa hanti odaygeedu milkiyey weeye. Hadduu dib guriga ugu celiyo, way dib u cunto, wax dhiba ma leh, waayo iyada milkigeedii waa ka baxay, odaygeedaa gacanta ku dhigay, odaygeeduna biilkuu ku bixiyey, biilkana xaq bay u lahayd, way cunaysa, way cunaysa, wax dhiba waxa weeye male. Walaa taxilu sadaqatu, sadaqadu uma bannaana liaali Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Aalulbeytka lahuba aalulbeytnimadooda, Banu Haashim wa Banulmualib, iyaguna zakadu xalaal uma aha. Marka ninka huba inuu yahay duriyaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aaminsan, innagu mushkiladayna haysata markaynu faanaynana war aalulbeyt baynu naha baynu idhahnaa, marka zake la qaybinayana waynu iska qaadanaa, waa la iska gurtaa. Marka ninkii ilaa anigu Afrikaan maala ha iska qaato, laakiin ninka Aamina inuu aalulbeyt yahay ku qanacsan waa inuu iska hubiyo wey. Wallahu aclam. Naam. Waxa weeye guryaha iyo dhulalka qofku uu ugu talagalay ganacsiya iib, ganacsigay gelayeen. Laakiin hadduu ugu talagalay isticmaal, dhulka waan dhisan doonaa, waxa weeye waa dhulaan leeyahay, ama dee kaysi ugu talagalay, aanu iib ugu talagelin iyo rogrog ugu talagelin, ama guryaha uu u dhisanayo inuu dego ama kireeyo, waxa weeye zake lagu yeelan maayo. Lacagta ka soo baxda ayaa zake lagu yeelanaya.
Xoolaha zakadu ku waajibaya marka ganacsi noqoto waa inaad u iibsataa ganacsi, markaasay zakadu ku waajibaysa. Dhul baad iibsanaysaa inaad sii iibiso, guri baad iibsanaysaa inaad sii iibiso, waa ganacsi wey. Laakiin haddaad dhisato si aad u kirayso, zako ka waajibi mayso. Lacagta ka soo baxda ayaa zake lagu yeelanaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala.
Ninku sakadiisa haddii gabadhii deyn lagu qabsado, sakadii markaa bixiya, gabadhiisii ma ka bixin karaa? Saka ahaan isagoo iyadii deyn lagu haysto miyuu ka bixinaya?
Maya, waa inuu isagoo ka bixiyo wey, kaga bixin maayo. Wax weyn oo dee xadka ka badan mooyaane. Laakiin islaantu hadday deyn iska gurato, ay odageedii u timaado, tiraa deymaa laygu leeyahay iga bixi, dadka deymaysa socon mayso. Laakiin qaan weyn oo ku timi oo ka baxsan xadka uu kaga bixinaya, dhib male insha Allahu taala.
Oo doctor, gabadhii sakada sii karta iyada?
Ya.
Iyada sii karta sakadii?
Ninkeeda ha waynu sheegnay. Ha.
Sii karaya anu.
Adigu ma siinaysa, sida iyadaa ku siinaysa. Naam, ha ya ha ha waa saas. Ha ee mid waliba ka dhalay unbuu xukunkiisa leeyahy. Kuwii xerada joogay waxay dhaleen waa la mid, kuwii foofaya waxay dhaleenna waa la mid, waa ku waajibaysa.